Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa garoonka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo golihiisa wasiirada. Waxaana madaxweynaha garoonka dhexdiisa kulan albaabadaha isugu xiran yihiin la qaatay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, kulan ay saxaafadda dibadjoogka ay ka ahaayeen. Markii uu kulanku u soo idlaaday ayaa madaxweynaha iyo James Swan saxaafadda ay kugula hadleen, waxaana ay kaga hadleen dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladaha amniga iyo fatahaadaha ku soo laalaabtay Hirshabelle.
Maanta waxaana soo gaaray oo booqasho noogu yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo Mr. James Swan. Arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan oo ku haya ayaxu deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro, iyo guud ahaan howli aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaanna midda Hirshabeelle.
I'm here with Mohammed Yaro of the UN Food and Agriculture Organization, and also Meinhof Schlotman, who is the police commissioner for the United Nations Assistance Mission in Somalia. We're very pleased to be here in Jowhar today. We have come to discuss with the President and his ministers and other advisors the work of the United Nations in support of Hirshabelle. Hirshabelle is the youngest of Somalia's federal member states, established in 2016. We know that its development needs are significant in light of this, and the UN family continues to provide support in various fields, including with development and humanitarian assistance, but also with security and reconciliation efforts.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kadib loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank